Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, meel uu jaan iyo cirib dhigay ayaa la weysan yahay tan iyo markii Muqdisho ay kasoo degeen Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xitaa qoraaladii iyo boostiyadii uu ku daabacayay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, waa uu hakiyey ninkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka jira inuu amray inuu joojiyo aflagaadeynta iyo sidoo kale gefka iyo sumcad dilka uu kula kacayo maalin walba madaxda Soomaaliyeed, si gaara shariifka qaranka iyo sidoo kale madaxweyneyaasha Deni iyo sidoo kale Jubbaland, madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo tuugmo iyo sidoo kale baryo iyo alla iyo hasinka lagu keenay magaalada Muqdisho, weliba diyaarad looga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, iyadoo weliba ay tahay noo imaada? Xitaa waxaa loo maray xubnaha beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa la sheegayaa inuu tabar dhigay. Xitaa maxaa ka jira in la amray madaxweynaha oo shardi adag looga dhigay ama xujo siyaasadeed in uu xilka qaadis deg dega ku sameeyo Axmed Macalin Fiqi, inta Fiqi uu joogo wasaaradda gaashaandhiggana Deni iyo Axmed Madoobe ay yidhaahdeen kulama fariisanayno, kaalama hadlayno masiirka dalka, kaalama doodayno doorasho iyo dastuur iyo wax la xiriira, waa inaad Fiqina dhaafsiisaa? Xitaa waxaa la leeyahay Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay yidhaahdeen haddii Fiqi xilka laga qaado waxaan kugu imaanaynaa Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, wax walba oo adiga aad doonayso ayaan kula ansixinaynaa, wax walba oo adiga aad doonayso ayaa kula meel marinaynaa, in ay dhaheen maxaa ka jira? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waa eegeyna. Fiqi hadda waxaa dul saaran seefta madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Torow halkee ayuu ku baxsan doonaa ninkan? Markay cid ugu wardambeysay Axmed Macalin Fiqi waxa uu joogay Sacuudiga iyo halkaas ayuu warwareegayay isaga iyo Asad Diyaano. Halkaasi ayaa ay ku soo indhaindheynayeen qalab loogu talagalay Soomaaliya, oo weliba qalab casri ah oo dhanka militariga ah oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Laakiin wixii ka dambeeyey maalmo un lama arkin Fiqi. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Soomaaliya oo gaartay guushii ugu weyneed abid tan iyo markii xornimada qaadatay 1960-kii. Waxa ay qayb ka noqotay golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Africa. Horeyna Soomaaliya waxay u heshay mid ka mid a kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Security Councilka. Waan idinla wadaagayaa markab dagaal oo uu soo diray Turkigana maanta ayuu ku soo xirtay dekadda weyn ee Muqdisho. Taliyaha dhawaangalka ah ee militariga Soomaaliya ee lagu bedelay Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey markabkan. Waan soo qaadan doonaa. Waxaa dhanka kale eegeynaa oo barnaamijkan idinkula wadaagayaa Imaaraadka oo Etoobiya ka sameysanaya xero lagu tababaro ciidamo u dagaalami doona isaga. Ma Soomaaliya ayaa ciidankaasi lagu soo weerari doonaa oo Soomaaliya miyay duulaan ku yihiin, mise qorshe kale oo huursan ayaa jira? Qorshaha Imaaraad uu damacsan yahay kadib cilaaqaadkii loo jaray oo ay Soomaaliya meel adag ka istaagtay ayaa barnaamijkan idinkugu kashifi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo horeyna usoo noqday wasiirka wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadda intii ay jirtay xukuumaddan dan qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa hadda la sheegayaa inuu wajahayo waaye adag, islamarkaasina uu ku jiro wakti xasaasi ah oo xitaa loo yaabo isaga iyo sidoo kale mustaqbalkiisaba inay isa seegaan. Fiqi ayaa la sheegayaa hadda inuu ku baxayo gorgortan hadda u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa la socotaan Fiqi in uu soo saaray qoraal oo uu kaga hadlayey markii diyaaradaha milatariga ee ciidamada markaasi u siday Deni iyo Axmed Madoobe laga celiyey hawada Soomaaliya, kadibna lagu yidhi dib ugu laabta halkii aad ka imaadeen, waa Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Waa 31-dii January ee sanadkii, waa sanadkan 2026. Fiqi qoraalkaas oo uu xilligaas soo qoray aad ayay u dhibsadeen oo ay u cambaareeyeen madaxweyneyaashan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Weliba aad ayuu ugu gafayey, sumcad ahaanna ma ahayn qoraal wasiir oo kale. Waxaa rabaa marka qoraalkaas oo uu Fiqi waagaa soo qoray oo ay nimankan aad ay uga caroodeen inaan bal kula wadaago, islamarkaasina aan kuu faahfaahiyo. Qoraalka waxa uu u dhignaa sidan. Waxa uu yidhi: marka ay Addis Ababa, Nairobi iyo Dubai sida dhuumaaleysiga ah ay ugu safrayaan, ayagoo boorsooyin wata ayay u safraan, safafka immigrationkana waa ay galaan.
Marka ay caasimadooda u soo safrayaanna sidii niman dagaalkii u dambeeyey u socda oo kale ayay isku soo hubeynayaan. Ma wada hadal ayay u socdaan mise dagaal, mise dhoolatus ciidan oo ah fariin ay u dirayaan kuwa kale? Amniga madaxda caalamka ee Muqdisho soo booqanaya dowladda Soomaaliya ayaa sugta, wayna isku aaminaan. Madaxda Soomaaliyeedna mudnaan gaar ah ayay leeyihiin. Ma jirto wax ururo ciidan ah oo lasoo safriyo ayadoo ciidamadii qaranka ee mas-uuliyadda amniga saarneyd ay joogaan caasimadda. Muuqaalka hubaysan ee aan qurxooneyn iyo in ciidamo wax ay yihiin aan la garanayn in la keensado hoteelada garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde Muqdisho, oo ah meel xasaasi ah oo ay degan yihiin safaaradaha waaweyn ayna ku yaalaan goobo muhiim ah, ma ahan wax ay ku garhelayaan Deni iyo sidoo kale Madoobe. Ciidamada lasoo lugoynayo ama wuxuu yidhi ciidamada lasoo qaldayo ama lasoo lugoynayo oo la keenayo Muqdisho, buuraha Calmiskaad iyo hareeraha Kismaayo in lagu xureeyo ayaa ka mudan in filim jilid loo soo wato. Qoraalkaas ayuu qoray Fiqi, waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Hadda laakiin qoraalkan ayuu ku baxayaa, qoraalkan ayaa xilka looga qaadayaa, qoraalkan ayaa ay aada u dhibsadeen labada nin, Deni iyo sidoo kale Madoobe. Waxayna leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu dhahaa, annaga intaan ninkaas haysato kulama fariisanayno, kaalama gorgortamayno masiirka dalka, kaalama doodayno wax la xiriira doorasho iyo sidoo kale dastuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh ayaa hadda wajahaya xaalad aada u cakiran oo aan laga sheekeyn karin. Waxaa waaye laba daran mid dooro: ama Deni iyo Madoobe ayaa weynaysaa oo midnimadii dalka ayaa dhaawac weyn uu soo gaarayaa, ama Fiqi oo saaxiibkiisa koowaad iyo gacanyarihiisa midig ah ayuu bixinayaa, sidoo kalena uu xilka ka qaadaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay kulan xasaasi ah ayuu Villa Soomaaliya kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Kulankaana waxaa looga hadlayay Fiqi iyo sidoo kale sida xilka looga qaadi karo. Xitaa waxay yidhahdeen Deni iyo Madoobe kuma qanceyno in wasaarad kale loo wareejiyo. Waxay yidhaahdeen waa in laga saaraa nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya bataatanba. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse qaataan go-aankan iyo sidoo kale fuliyaan xujadan siyaasadeed ee kaga timid labadan hogaamiye, waxaa la leeyahay ma ku kalsoona gogosh iyo inay guuleysan kartay iyo in kale, iyo in ayaga waxa ay daneynayaan lagu ansixiyo halkaas. Shaki badan ayay qabaan oo waxa ay aaminsan yihiin Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse in aysan Madoobe iyo Deni ahayn laba nin oo lagu kalsoonaan karo, sidoo kalena ahayn laba nin oo balan leh. Waxa ay leeyihiin xitaa haddii Fiqi aan ceerino oo xilka aan ka qaadno, Deni iyo Madoobe waxa aan rabna kama helen. Marka waa laba daran mid dooro: ama waa isku xumeynaysaa Fiqi oo qorshihii aad rabtay ma gaaraysid, ama Fiqi ayaa haysanaysaa oo nimankan ayaa weynaysa. Isku soo wada duub, hadda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dhinaca kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu baafinayay baraha bulshada ee internetka. Weliba waxaa laleeyahay meel uu jaan iyo cirib dhigay hadda wasiirka lama garanayo. Wasiirkana markii cid ugu wardambeysay waxa uu joogay waddanka Sacuudiga, halkaas ayuuna dabcan ka waday indha indhayn iyo sidoo kale kormeer iyo qiimeyn ku aadan hub Soomaaliya loogu talagalay oo la yidhi waa la siinayaa ee kula dirira argagixisada Shabaab iyo kuwa kale ee Soomaaliya ka jira. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waa nin karti badan, waa nin ku wanaagsan difaacidda hadba xukuumadda uu ka tirsan yahay, waa nin aan laga soo marin Madaxweyne Xasan, waa nin Damul Jadiid in muddoa ka tirsanaa. Laakiin Xasan mar bay isku dhaceen muddaxileedkiisii hore, weliba aad bay isku qabteen. Xitaa arrinta waxay gaartay heer Fiqi Xasan uu ku tilmaamay ayax gaajeysan oo dadka dhiigga ka jaqaya ama dadka dhiigga ka dhuuqaya oo kale. Wakhtigaasna Fiqi mucaarad buu ahaa, Xasanna waxa uu ku diidanaa oo uu kaga soo horjeeday arrinta dhulboobka, oo Xasan muddaxileedkiisan labaad xitaa uu ku hoolan yahay dadkii ugu badnaana uu barakiciyey ama uu ka xaalufiyey dhulalkii dowladda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxaa la leeyahay marka saacadaha soo socda ayay kala caddoon doonaan wax walba, ama waa sii joogaya ama xilka ayaa laga qaadaya. Gogosha sidaas ayay ku furmi doontaa ama ay ku xirmi doontaa. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse markii ay isku xog wareysteen Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, waxaa labada nin bay isku raaceen in aan lagu degdegin xilka qaadista Fiqi, laakiin wax walba laga fiirsado. Sidoo kalena Deni iyo Madoobe la yidhaahdo waa laga qaadayaa ninkan xilke, maxaa dhankiina laga helayaa oo faa'iide ah? Su-aalo badan ayaa jira iyo sidoo kale wax badan oo qiimeyn ah ka hor inta aan la ceerin ama aan la eryin Fiqi oo aan laga saarin xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo.
Geesta kale haddaan eegno, Soomaaliya ayaa loo doortay inay ka mid noqoto Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika muddada 2026 ilaa 2028. Muddo 2 sano ayay joogi doontaa, taasoo ah guul taariikhi ah oo muujinaysa horumarka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo dib u soo noqoshadeeda kaalinta ay ku lahayd masraxa masaaxadda qaaradda iyo tan caalamka intaba. Doorashada waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay dib u heshay kalsoonida beesha caalamka iyo xubinnimada firfircoon ee arrimaha nabadda iyo sidoo kale ammaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celisay dhammaan dalalkii taageeray una codeeyey musharaxnimadooda. Doorashadu Soomaaliya ayaa ah fursadda markaasi lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee iskaashiga ka dhexeeya dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika, iyadoo ku biirista Golaha Nabadda iyo Ammaanka ay Soomaaliya siinayso cod iyo sidoo kale awood ay ku saameyn karto go'aanada muhiimka ah ee la xiriira nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka qaaradda. Sidee ayaa u aragtaa? Horeyna Soomaaliya waxaa ula socotaan inay ku guuleysatay mid ka mid a kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kuraastaas waxay gaarayaan ilaa iyo 10. Si guud Security Councilka waa ilaa iyo 15 kursi. Shan kursi oo ka mid a waxaa ku fadhiya shanta dal ee hadda heesta veto powerka ama codka qayxan ee diidmada. Sidoo kale 10-ka xubnood ee soo haray ee kuraastaasi ku fadhiya ayaa ah kuwa warwareega ee hadba markaasi isku bedbedela kuraastaasi. Soomaaliyana waxa ay heshay mid ka mid a kuraastaasi 10-ka ah. Maadana Golaha Ammaanka ee iyo Nabadda ee Midowga Africa ayay markaasi ku fadhida. Geesta kale haddaan eegno, saaxiibayaal, mid ka mid a maraakiibta dagaalka Turkidu ay leeyihiin oo lagu magacaabo TCG Cankarta ayaa maanta soo gaaray xeebaha Soomaaliya, wuxuuna hordhac u yahay maraakiib kale oo kusoo wajahaan dalka Soomaaliya. Markabkan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey xeebaha magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale booqasho ku tegey mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo ka qayb galay soo dhoweynta markabka dagaal ee Turkigu leeyahay. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, iyo taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa fuulay dusha sare ee markabkan, waxaana sidoo kale ku weeliyey wasiiru dowlaha dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, kaaliyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Turkiga. Booqashadan iyo soo dhoweyntan markabkan dagaal ee Turkidu leeyihiin ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka ay mudnaan gaara siinayso dhismaha, tayeynta iyo sidoo kale qalabaynta ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, si loo xoojiyo amniga badda loogana hortago khataraha amni ee ka imaan kara marinada badda. Sidoo kale booqashadani waxay muujinaysaa iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya, iyadoo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga badda iyo horumarinta awoodda ciidanka badda ee Soomaaliya. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena ayaa, saaxiibayaal, soo gaarnay. Ugu dambeyntii haddaan eegno, baaritaan qoto dheer oo ay samaysay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa daha ka rogay in dowladda Itoobiya ay dalkeeda ku martigelinayso xero tababar oo qarsoodi ah, halkaasi oo lagu diyaarinayo kumanaan dagaalyahana oo ka tirsan ciidanka gurmadka degdega ah ee Suudaan, RSF. Xeradan oo ku taala deegaanka Mingi la yidhahdo ee gobolka Benishangul Gumuz ayaa qiyaastii 32 kilomitr u jira xadka Suudaan, sida ay xaqiijiyeen sideed ilwareed oo kala duwan oo uu ka mid yahay sargaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Dhismaha xeradan iyo saadka ciidanka waxaa maalgelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kalena halkaasi geysay khubaro dhanka tababarka ciidanka ah. Inkasta oo Reuters ay sheegtay in aysan si madax bannaan u xaqiijin karin ujeeddada rasmiga ah ee xerada, wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa iska fogeysay eedeymahaasi, iyadoo sheegtay inaysan marnaba qayb ka ahayn colaadda ka taagan dalka Suudaan. Baaritaankan ayaa lagu saleeyey waraysiyo lala yeeshay 15 qof oo xogogaal u ah dhismaha xerada iyo falaqayn lagu sameeyey sawirada dayax gacmeedka. Sawiro ay qaaday shirkadda tiknolojiyadda hawada ee Vantor ayaa muujiyey in xeradu ay ka kooban tahay in ka badan 640 tendo. Shirkadda falaqaysa arrimaha difaaca ee Jane's la yidhahdo ayaa qiyaastay in xeradu ay qaadi karto ugu yaraan 2500 oo askari, balse xogaha sirta ah ee Itoobiya ayaa sheegaya in awoodda xeradu ay gaari karto ilaa iyo 10,000 oo dagaalyahano ah, sida lagu xusay qoraal sir ah oo ay aragtay Reuters bishii Janaayo ee sanadkan 2026. Waxaa xerada tababar ku qaadanaya ku dhowaad 4300 oo askari oo ka tirsan RSF, kuwaasi oo la filayo inay xoojiyaan dagaalka ee kooxda ka dhex wado gobolka Blue Nile la yidhahdo oo ku yaala Suudaan. Xeradan ayaa ku taalla meel istaraatiiji ah oo u dhow biyo xireenka weyn ee Itoobiya, taas oo walaac xoogan ku abuurtay diblomaasiyiinta gobolka.
Waxaa laga cabsi qabaa in ay aaggan u beddesho furin dagaal oo khatar ah haddii colaaddu ay ku fido xuduudaha. Sidoo kale, baaritaanka ayaa muujinaya dhismooyin cusub oo laga sameynayo garoonka diyaaradaha ee Asosa la yidhaahdo, kuwaasi oo falaqeeyayaashu sheegeen inay la mid yihiin kaabayaasha loo isticmaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Xiriirka military ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Abiy iyo dowladda Imaaraadka ayaa sii xoogeysanaya tan iyo sanadkii 2018-kii, inkastoo militariga Suudaan ay marar badan ku eedeeyeen Imaaraadka inay hubeynayaan kooxda RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Daqalo Xemedti. Abu Dhabi ayaa si joogto ah u beenisay eedeymahaasi oo dhan. Dagaalka Suudaan oo qarxay bishii Abriil sanadkii 2023 ayaa sababay barakac ballaaran, macluul iyo sidoo kale xasuuq ka dhana xuquuqda aadanaha, waxaana hadda muuqata in faragelinta shisheeye ay dabka kusii shubayso colaadaasi aan dhammaadka lahayn. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka kan laagaray sii sheergareer, si wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaano Allah.